بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ardada qiimaha leh, mar kale isku soo dhawaada. Maanta casharkeena waxaan rabnaa inaan kaga hadalno effects of obligation, raadadka ka dhasha waajibka. Effects of obligation, raadadka ka dhasha waajibka. Effect markaan leenahay, effectiga obligationka waa in la fuliyo, waa in la fuliyo, effectigiisu waa saa. Marka casharkan o dhan wuxuu ku saabsan yahay sidee obligationkii loo fulinayaa buu ka hadlayaa, sidee obligationkii loo fulinayaa oo loo xaqiijinayaa oo qofkii deynlaha ahaa uu xaqiisi ku helayaa. Waa taabaa laga kaga hadlaynaa qeybtan. Marka la socosho wanaagsan. Marka effect marka la yidhaahdo, waa macnaha loola jeedo waxay tahay effect of obligation ama effect of obligation. Waxaa loola jeedaa yacni hababka loo fulin karo waajibka ama isheeg waajibka ka dhashay heshiiska ka dhashay sida loo fulin karo ayaa la yihahdaa effects of obligation. Marka la fulinayo waajibka, laba wado ku yimaadaa: voluntary execution ama obligatory execution. Wuxuu ka imanayaa ama qofkii isagaa sameynaya hawshii oo waajibkii in laga rabo buu ogyahay, isagaa sameynaya, si toos buu u sameynayaa. Wuxuu sameynaya ha noqdaan specific performance ama equivalent performance, ama ha noqdo wixii lagu heshiiyey laftirkoodii ee documenti ku qornaa ha keeno, ama wax u dhigma ha keeno, oo haddii markaasi uusan wax restriction kale aysan jirin uu keeno bedelkii. Marka taasi qofkii asagaa deyn baxaya, caadi caadi buu u deyn baxaya. Marka qeybta kale waxay ka hadlaysaa haddii qofkii isaga uu deyn bixi waayo, waxay imanaysaa marka obligatory execution, in si khasaba markaa loogu fuliyo waajibkii baa dhalanaysa. Marka labadaa wado unbaa fulinta ku imanaysaa. Marka dee mar walba waxaa habboon oo kharash yar oo dhib yar in qofkii uu yahay qof waajibka lagu leeyahay kasoo baxay, si aan kharash kale iyo howl kale iyo aan loo gelin. Waataan soo marnay astaamaha aan kusoo marnay obligationka. Waxaa muhiima inuu jiro cooperation and participation on the part of the obligor. Qofka adiga deynta aad ku leedahay inuu kula shaqaynayo waa muhiim. Haddii uuna kula shaqaynaynin, way adkaanaysaa inaad xuquuqdii aada lahayd si wanaagsan aada u hesho, oo ay ka dhalan karto in kharash kale aad ku bixiso si aad xoolahaaga u hesho. Kharash kale inaad ku bixiso ay ka dhalan karta. Marka mar walba waxaa u fiican qofka obligiga, waxaa u fiican voluntary execution, in wixii loogu fuliyo si mutadawacnimo ah oo qofkii rabitaankiisii ah inuu ku fuliyo, voluntary. Marka dabcanna diiniyan marka la eegana dee, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, waa qofku waa inuu heshiiskii sameeyo diiniyan oo waajib saaran oo heshiiskii inuu fuliyo ay tahay. Laakiin qofkii hadduuna diiniya akhlaaqii values wax celinaya aysan jirin, sometimes waxaa loo baahanayaa obligatory execution, in wixii khasab loogu fuliyo bay noqonaysaa. Marka waxaan nidhi qofka waajibka saaran wuxuu uga bixi karaa ama inuu keeno wixii lagu heshiiyey inuu qabto oo si toosa u qabto wixii, ama wax bedelkooda inuu keeno. Labadaasuu ku qaanbixi karaya qofkii. Wax bedelkooda inuu keeno, labadaas ayuu ku qaanbixi karaa. Marka specific performance ayaa loo baahan yahay markay jiraan xaaladaha soo socda. Xaaladaha soo socda markii ay jiraan waxaa loo baahan yahay specific performance. Kow, xaaladahan oo dhan waa inay wada jiraan, oo xaalad kasta waa in la eego. Haddayna suuragal ahayn, option kale la aadayaa oo wax u dhigmaa, equivalent baa la keenaya. Marka Obligationku waa inuu yahay possible, wax suuragala waa inuu yahay oo la fulin karayo, waa inuu yahay wax la fulin karayo waa inuu yahay. Marka haddii aan la fulin karin, impossible buu noqday. Laakiin impossible wuxuu ku noqday khalad uu sameeyey deyn qabaha ama khalad uu sameeyey dhinac saddexaad buu ku noqday. Khaladkaa dartii waxaa la iska rabaa in la sameeyo wax bedel ah, wax bedel in la sameeyo, oo meeshaan layskama doonayo in la sameeyo exactly wixii waxay noqday impossible, lama samayn karo, wixii waa suurageli waaye oo wax laga noqon karo ma ah oo la samayn karo obligationkii. Tusaale ahaan, wixii dee lagu heshiiyey baaba baaba'ay, wixii lagu heshiiyey yaa baaba'ay, nag dhulkii galay. Wixii hadday baaba'een, dee qofkii maxaad siinaysaa? Wixii waa baaba'een, waa impossible bay noqdeen. Marka haddii khalad uu jiro oo khalad la galay arrinkaa ku dhacay, waxaa laga rabaa qofkii inuu equivalent keeno. Haddii laakiin uusan wax khalada jirin oo ay noqoto wax ka baxsan awooddii qofka ama khalad aanu ku dhicin, wixii markaa obligationkii sidaas ayuu ku dhamaanaya, sidaas ayuu ku dhamaanaya. Sidoo kale obligationka haddii uu yahay strictly personal, obligationka hadduu yahay wax qof inuu sameeyo ku xiran, dhakhtar oo kale ama fanaan oo kale, yacni wax ku xiran hadday tahay inuu isaga sameeyo oo qofkiina diido inuu sameeyo, impossible buu noqonaya, because qofkan buu ku xiran yahay inuu sameeyo, qofkii baa diiday. Xeerku marka wuxuu arkayaa inuu yahay waxaan impossible, compensation baa laga rabaa, compensation baa laga rabaa oo specific performancegii uu suurogeli waayey sharci ahaan oo qofkii diidmadiisii weeyaan. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii obligationka la rabo qofkan inuu loo sameeyo waqti gaara, kasoo qabo wiigga soo socda waxaan kaaga baahana hawshaas in ay qabato, haddii la dhaafo kadib wax macnaa uu igu fadhiyo obligationkii ma laha. Marka waqtigii marka aan rabay in hawshii la ii qabto, tusaalihii hadda aan soo wadno oo ahaa qofkii fanaanka ahaa oo kale, haddii xaflad la qabanayay, xafladdaas ay ahayd inuu dee ka sameeyo performance ka sameeyo, performancegii xafladdii uu ku ballansanaa haddii uu sameyn waayo oo waqtigii lasoo dhaafo, dee specific performance lagama rabo, impossible buu noqday. Xaguu ka noqday? Dee waqtigiisii baa lasoo dhaafay, faa'iidadiisii baa lasoo dhaafay. Marka specific performance lagama rabo, waxaa laga rabaa compensation inuu keeno, equivalent inuu keeno oo qofkii waajibkii ka baxo baa la rabaa. Waxaa la mid ah book fair ama trade fair haddii uu jiro kale, meel bandhig, bandhiga carwooyinka normally waxaa loo sameeyaa qofku qolada qabanqaabinaysa, ganacsatada kala duwan, qof walbaa wuxuu qabsanayaa boos buu qabsanayaa uu kusoo bandhigo alaabtiisii buu qabsanayaa. Marka adigoo dukaanla ah oo buwaagta iibiya ama uun alaab ganacsi leh, yaad waxaad boos ka qabsatay carwadii bandhiga. Carwadii marka adigu waxaad sugaysay inaad hesho, soo maaha, location ama meel aad alaabtaada dhigato ood kusoo bandhigto. Waxaa dhacday intii kadhedii ay dhammaadeenoo meeshii ay buuxsantay, adiguna lacagta laga qabaa. Waxay ahayd in boos lagu siiyo, booskii baa laguu waayey. Sidii lagu maaweelinahaya carwadii waqtigeedii baa dhammaaday. Adiga marka carwadii markay dhammaato kadib haddii boosa lagu siinaya lagu yidhaha ka war, wax macnaa miyay kuu leedahay? Wax macnaa kuuma yeelanayso, oo waqtigii obligationka faa'iida uu lahaa wuu dhammaaday. Saa darteed qofkii waxaa lagu leeyahay specific performance waxba ma tarayso, lama baahna.
Waxaa looga baahan yahay inuu dee equivalent keeno oo qofkani compensation uu siiyo baa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii dabcan xaaladda hadda aan ka soo sheekeynay waxay tahay waa markii uu waqti leeyahay oo dabeecadiisii waxani dabeecad ahaanba waqti bayba leeyihiin. Haddii adiga aad ku xirto obligationkii waqti, waad ku xiri kartaa, waad ku xiri kartaa. Haddii aad waqti ku xirtana waa la mid, oo tiraahdid aniga waxaan doonayaa inaan helo waxani wiigan inaan helo baan doonayaa in hawshaa la ii qabto. Haddii wiigii lagu qaban waayo marka oo la dhaafo dee oo faa'iido ay kaaga xirnayd wiigaa la qabto, faa'iidadii suuragal maaha, iyadana compensation baad qaadanaysaa, compensation baad qaadanaysaa marka oo specific performance. Marka xaaladda koowaad waxay tahay specific performance baa loo baahan yahay in general, laakiin haddii uu possible yahay. Haddii impossible uu noqdo oo sida xaalada aan ka soo sheekeyn ay dhacaan, no way, bedel baad qaadanaysaa, bedel baad qaadanaysaa oo specific performancegii impossible buu noqday. Sidoo kale waxaa la rabaa specific performancega inuu ka dambeeyo inuu dalbado qofka waajibka leh, qofka waajibka leh inuu dalbado, uu yidhaahdo war ii samee, ii samee, ama qofkii lagu lahaa uu si toos u sameeyo ama si toos u sameeyo. Xaaladaasi waa ii sheeg, waa okay, specific performance baa la samayn karayaa, baa la samayn karayaa haddii uu dalbado iyo haddii specific performancegii buu dalbado qofku uu yidhi ii samee wixii aan ku heshiinay oo saa ahaa, ama qofkii baa sameeyey, iyaduna waa okay, waa okay. Haddii marka saa ay tahay oo uu kaa dalbado ninkii xoolaha kugu lahaa ama waajib kugu lahaa in wixii la rabay oo lagu heshiiyey loo sameeyo, you have to do it. Option kale ma jiro, bedel aan ku siinayaa ma jirto, equivalent lagaa aqbali maayo. Markan waa lagaa dalbaday, waa inaad samayso, waa inaad samayso. Haddii adiga aad tiraahdid warradha waxaan ku heshiina waa kale oo waktigiina dee idin ka baxsanayn, oo aad tidhaahdid niyo wixii aan ku heshiinay waktigoodii waa la joogaa, anigu diyaar baan ku samaynaya, oo ninkii asaga dhankiisa ay ka suurageli waayaan, marka adiga kuma saarna specific performance, markaa kuma saarna oo isagii baa diiday oo ka suurageli weyday. Qorshuhu wuxuu ahaa oo isu diyaarisay in arooskan uu dhacayo kasoo qabo wiiga soo socda, waqti baad siisay. Marka waxaad tihi anigu baa ku imanaya maalintaa, sidii baa lagu galay. Sabab kastoo dhici kara, ninka odaga xafladdii arooska dib bay kaga dhacday xilligii loogu talagalay ayaad ku heshiiseen. Marka adigu waqtigii baa timi oo ku samaynaya baa tiri, so wuxuu kuleeyahay dee niyahow ciladaa dhacae, hawshii hadda iima samayn kartid oo suuragal ma aha, suuragal ma aha. Markaasi in xalka la raadiyo bay noqonaysaa, in xalka la raadiyo bay noqonaysaa, xal kale in la raadiyo bay noqonaysaa. Marka markii meesha la joogo oo qofka uu dalbado ama uu dee qofkii lagu lahaa uu sameeyo voluntarily uu sameeyo oo wixii diyaar u yahay, labada xaalad specific performancegii waajibku kaga dhacaya oo isaga unbaa lagaa rabaa inaad samaysid. Haddii marka specific performancegii aana la isweydiisan oo ninka odaga uuna ku weydiisan inuu dee hawshii laisku ogaa aada samaysid, marka heshiis dadban baa meeshii jira, heshiis dadban baa meeshii jira oo ah qofkani inuu ku qanci doono, inuu ku qanci doono xitaa bedel inuu ku qanci doono hadduuna dalban, hadduuna dalban oo wixii uusan dhihin ii samee, yacni waxay ka dhigan tahay in laysku fahamsan yahay in qofkani haddii aan wixii loo qaban xataa uu ku qanci doono bedel in la siiyo. Marka specific performancega haddaan la dalban Waxaa furmaya waddadii ahayd equivalent in la sameeyo, waddadaas ayaa furmaysa. Marka waxaa jira implied agreement, yani heshiis laga soo qaadaya inuu jiro baa meeshii ka muuqanaya haddii aan si gaara loo dalban. Obligationka waa in haddii uu noqdo, waa inuusan noqon unconscionable, yani wax xadkabaxa uusan ahayn oo suuragal aysan ahayn qofkii inuu sameeyo, qofkii inuusan wax culus ku noqon oo khasaare adag ka soo gaaraysa haddii uu fuliyo. Inta badan waxay dhacaan xaaladaha hadda kasoo qabo xilligan hadda aan ku jirno coronavirus, Ilaahay hana amaansado. Xaaladdu markay caadi ahayd, waajibaadkii aada gashay xilligan oo kale sometimes way adkaanaysaa inaad fulisid waajibaadkii, inaad fulisid way adkaanaysaa, khasaare xooggan baa kaa soo gaaray oo waxaa dhacay waxyaaba aan la filayn. Marka markay xaaladdu saa tahay oo waxaan la filayn oo kale ay jiraan, qofkii haddii la yidhaahdo waa inaad samayso wixii aan ku heshiinay, ay dhib ku tahay, xeerku wuxuu leeyahay qofka kuma khasbana unless haddii ay dhibaato xoog la adna kaa soo gaarayso. Marka dhibaatada xoogga le dhibaato xoog le kale baa loo eegaya. Haddii dhanka deynqabaha ay dhibaato xoog la soo gaarayso, deyn ii sheeg, waxaa leeyahay bedel samee oo kuma khasbanid obligationkii asalka ah inaad samaysid, kuma khasbanid oo compensation samee. Laakiin haddii labada dhinacba oo ay ka imanayso dhibaato ay ka imaanayso, labada dhibaato baa lasoo eegaya. Marka mar walbana debtorka baa priority la siinayaa, oo debtorka waa qofka culeysku uu saaran yahay ee raba inuu qaanbaxo, marka isagaa loo danaynaya. Haddii in yaroo loo dulqaadan karo dhibaataa uun ay tahay in laiska daayo obligationka, aysan wax halisoo weyn aynan ka dhalanaynin, qofkii odagaa waa lagu khasbayaa inuu qaato, oo maxkamaddu waxay leedahay waa inaad aqbasho ninkan inuu ku siiyo bedel, inuu ku siiyo specific performancegii wuu cuslaaday, duruufaa yimid, wuu cuslaaday, so waa inaad bedesho, waa inaad bedesho, waa inaad aqbasho qofkan bedel kuu sameynayo. Marka xaaladda saddexaad marka waxa weeyaan inuusan noqon obligationka unconscionable, yani unreasonable inuusan noqon oo wax dhib badan oo laga bixi karin uu noqdo. Marka waxaa la eegayaa un khasaaraha soo gaaraya labada dhinac. Haddii khasaaraha soo gaaraya qofka debtorka ah uu badan yahay, ninka odagaana khasaaraha soo gaaraya uu yaryahay, waa laga deynaya. Laakiin khasaaraha hadduu ku bato dhanka kale oo creditorka uu ku bato, ninka kale waa lagu khasbaya markaa inuu ufuliyo hawshiisii, inuu u fuliyo. Laakiin haddii ay khasaaruhu iska kooban yahay oo obligiga in yar uun khasaare yar ka soo gaarayo, oo waxaa la siinayaa, waxaa la ogolaanayaa inuu u dulqaato, ninka odagaana bedel u keeno waa laga rabaa. Sidoo kale haddii obligationkii uu gaaray oo qofkii wixii uu sameyn waayo oo maxkamadda isla tago oo obligatory execution loo baahdo, waa in marka qofka deynqabaha ah notification la siiyaa. Waa in notification la siiyaa oo la yidhaahdaa: "Warniga, hawshii ii qabo, hawshii ii qabo, hawshii ii qabo, hawshii ii qabo." Haddaadan dhihin oo adoon dhihin aada maxkamaddii tagtid, oo adoon dhihin maxkamaddii aad tagtid, oon dhihin niyo hawshii ii qabana aadan dhihin, ninkii odagaa wuxuu samayn karaa xitaa actionkii marka aad ka qaadatay kadib, wuxuu samayn karaa inuu hawshii kuu qabto, uu khasaare ku geliyo. Markaa kharashkii kaaga baxay maxkamadda waad ku khasaartay. Sabab notification maad siin, notification inaad siisa bay ahayd. Marka specific performance baad dalbanaysaa, marka waa inaad notification siiso intaan maxkamadda aadan. Haddii notificationka aad siin weydo, macnaheedu waxay tahay kharashka kaaga baxay Suing expenseska kaa baxay aday kaa baxeen. Ninkan anigu iima sheegin buu leeyahay, iima sheegin. Marka haddaan u sameynaya, haddaan ogaaday maadaama la dacweeyey. Marka anigu waxay leeyahayd inuu iska aqbalayo inuu dib isaga dhacdo hawsha. Marka waan u qabanaya, haddaan u qabanaya. Marka haddii saa ay noqoto, marka oo maxkamaddii intaan la aadin, waa inaad u sheegtid ninka odagaa oo tiraahdid oo notify garaysid inaad wixii ka rabto inuu kuu fuliya ahayd oo waktigii dhacay oo la rabo inuu fuliyo. Marka meeshaasi arrinkan notificationka waxa weeyaan, dabcan xeerarku way ku kala duwan yihiin oo qaabka notificationka loo sameynayo. Qaarkood notificationka waa inuu qaab official ku yimaado, xitaa notificationka afkuu noqon karaa qaarkood. Marka adi notification ku filan oo xeerku markaa ogol yahay yaa la rabaa qofki inuu sameeyo, uu yidhaahdo: "Warniyo, hawshii ii fuli, hawshii aan ku ballansanayn ii fuli." Haddii asagoo aan u sheegin marka uu maxkamaddii tago ka dacweeyo, ninka odagaana isla markiiba uu u sameeyo wixii waajib lagu lahaa, uu ku khasaaraya meesha, kharash baa meel cidlaa kaga baxay. Marka intaan kharash iska khasaarinin, dee weydiiso, weydiiso in hawshii laguu qabto, weydiiso in hawshii laguu qabto. Marka specific performance markii la dalbanayo, marka waxay leedahay marka tilaabooyinka bay leedahay oo ay ugu muhiimsan tahay wixii specific performancegii inuu suuragal yahay, specific performancegii inuu dalbaday qofkii deynlaha ahaa inuu dalbado, ay ka mid tahay inuusan noqon wax aan laga bixi karin, ay ka mid tahay in qofkii aada ogeysiiso inaad ka rabto wixii inuu kuu sameeyo. Marka waajibaadka markii laga hadlayo obligationada, waa qaybo badan baa loo qaybiyaa. Qaybaha ugu muhiimsan oo soo noqnoqda waxa weeyaan, oo mar walba aan ka hadalno, waxay ahayd waxaana inay yihiin waxa la yidhaahdo real obligationska, waxa shay la isa siinayo. Obligationka inuu hadduu yahay obligation shay la isa siinayo, qofka debtorka ah maxaa laga rabaa? Qofka debtorka ah maxaa laga rabaa real obligation markay tahay? Dabcan real obligation markay tahay, waxyaabaha la sameynayo waa inay yihiin determinate. Determinate waa inay yihiin, yacni waa inay yihiin physically segregated ama inay yihiin particularly designated. Waa inay yihiin wax la soocay oo la yidhi waa kan waxaan kaa iibiyey, ama inay yihiin wax tilmaan soocaysa lagu sameeyey oo tilmaan lagu garan karo loo sameeyey, waa inay yihiin. Marka waxyaabaha marka ay yihiin wax la yidhi waa kan dee waxaan kaa iibinayo, waa kan, waa gaarigan waxaan kaa iibinayo, dhulkii waa kan la leeyahay oo saa waxay u soocan yihiin, iyo markii waxa ay yihiin wax la tilmaamay oo aan si toosa aan loo tusin qofkii, labadaas xaaladood waajibka saaran qofka debtorka ah way kala duwan yihiin. Waxyaabaha physically segregatedka ah oo qofkii waa kan wixii aan kaa iibiyey xaaladdu markay tahay, waxaa loo sii kala qaadayaa waxa aad ka iibinayso qofki inay yihiin movable iyo inay yihiin immovable. Waxaan inay yihiin wax qaadmaya ama waxaan qaadmaynin, yani dhulka ama dhismahoo kale ma qaadmayaan, laakiin waxyaabaha kaloo la iibsado inta badan normally gaari iyo wax lamid ah waa movable, waa wax qaadmaya. Marka waxa qaadmaya, wax qaadmaya marka hadday yihiin, lahaanshiyaha isla markii aad ka iibiso wuu kaa wareegaya. Isla markii aad wixii ka iibiso wuu kaa wareegayaa oo qofkii kale baa yeelanaya. Alaabtii qofkii aad ka iibisay baa yeelanaya automatically.
Xitaa haddii aadan gacanta u gelinin weli, xitaa haddaadan gacanta u gelinin, isla markiiba waxaa dhalanaya in lahaanshihii uu ku wareego qofkii kale baa dhalanaya. Laakiin haddii wixii ay yihiin immovable ay yihiin, requirements baa jira xeerka. Waa in wixii la diiwaan geliyo. Hantida manguurtada ah waa in la diiwaan geliyo, nidaamkii diiwaangelinta in la maro weeyaan. Marka waajib kalaa ku saara marka inaan qofkii wixii ka iibisay automatically ay kula wareegeen oo deliverygii kadib uu dee waxna ay ku xirnayn, dhibaato ma laha. Laakiin markii ay tahay immovable, wixii qofka aad ka iibisay waa in aad qofkaasi diiwaangelintii iyo nidaamkii xeerku qabay aada u marsiisaa si xaqiisii ugu dhammaystirmo. Haddii aad samey weysid, garsoorihii buu u tegayaa, garsoorihii baa u ogolaanaya, isagaa diiwaan gashanaya, sidaas buu ku qaadanaya haddii aad diido. Laakiin waxaan rabna waxay tahay meeshan waxani physically segregatedka ah in qofkii lagu wareejiyo weeyaan markay yihiin immovable, si ay u wareegto ownershipki u wareego. Marka waajib lagugu leeyahay haddaad fulin weydo waa lagugu fulinaya, haddaad fulin weydo waa lagugu fulinaya. Laakiin movableka uma baahna wareejin oo si toos ah unbay u wareegeysaa, lahaanshaha u wareegayaan. Waxyaabaha marka particularly designated-ka ah, ownershipka si toosa uma wareegayo ilaa shaygii aad ka soo dhex saarto wixii ku dhex jiray ama aada u dhiibto qofkii oo tirahdid waa kan wixii aan kaa iibiyey waa kan. Xaaladii hore maxay ahayd? Movableka automatic bay u wareegeysaa. Immovableka waxaa la rabaa in la maro nidaamkii xeerka ogolaa in la maro oo saa mulkiyaddii ay ku wareegto. Xaggan markii la joogo particularly designated things markay tahay, waxay noqonaysaa ownershipkii si toosa uma wareegayo ilaa wixii aad ka soo dhex bixiso alaabtii ama aad qofkii ku wareejiso. Taa macnaheedu waxay tahay wax lagaa iibiyey hadday yihiin dhul baan kaa iibiyey aan hadda qaybsanayn oo dhul badan baad leedahay, marka dhulkaagii oo dhan buu qofkan wax ku leeyahay ka iibisay, soo maa? Marka lahaanshihiisii ma dhaqangelayo ilaa aad u cayinto waxaad ama ku wareejiso wixii aad ka iibisay, wixii aad ka iibisay ilaa aad ku wareejiso ma isheeg ma suuragelayso oo ma wareegeyso, ownershipkii ma wareegayo. Marka xaggan marka waajib waxaa ah inaad wixii ka soo socdo, marka wixii kale maadaama la cayimin waa inaad ka soo socdo wixii hantida ahayd, inaad ka soo socdo oo qofkan gacanta aad u geliso weeyaan. Haddii waxa lagaa rabo ay yihiin lacag, lacag baa lagaa rabaa. Normally lacagta qaybtan bay soo gashaa. Physically segregated ma aha automatically lacagta. Lacag baan kaa rabaa, dollar baan ku heshiinay, shilin Soomaali baan ku heshiinay, just lacag, anything, lacag un baan kaa rabaa. Ma aha lacagta aad hadda jeeb ku hayso, qasab maaha, bangigaad igu soo diri kartaa. Lacagtii waa wax isqaadanaya, waa wax isqaadanayo, bedel iska noqon karaya, waa bedel iska noqon karaya. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu wixii qofkii ku wareejiyo, marka qofkii inuu ku wareejiyo si uu u qaanbaxo oo waajibkaa uga dhaco, waa inuu qofka ku wareejiyo. Marka lacagta hadday tahay, marka lacagta oo aad bixinayso waa inay noqoto lacag legal tender ka ah waddanka, lacagta waddanka ku shaqaynayay waa inay tahay. Shilin Soomaaliyan ku heshiin, soo maaha? Shilin Soomaali waa inaan ku siiyo. Lama eegayo marka meeshan qiimo dhaca iyo qiimaha kor u kacay, waxaas ma jiraan. Meeqaan ku heshiinay? 100,000 shilin Soomaaliya, 100,000 baa lagaa rabaa. Ha qiimo dhacdo aan qiimaha kor ha u kaco, we don't care about that. Yani inflation iyo deflation waxba shaqaa aan ku leenahay ma jirto, waxba shaqa aan ku leenahay male.
Marka waxani ahaa qofkii haddii uu kuu fulin waayo, marka maxaad samaynaysaa? Oo waajibku waxay ahayd inuu lacagtii ku siiyo, waajibku waxay ahayd inuu dee wixii gacanta kuu geliyo bay waajibka ahayd. Haddii ay dhici weyda ka war oo qofkii diido, waa lagu khasbayaa dee, waxaa lagu khasbayaa ama wixii inuu keeno haddii ay suuragal tahay, ama haddii ayna suuragal ahayna equivalent inuu keeno. Equivalentiga waxaa ka mid ah dee alaabtii aad ka rabtay baad iibsanaysaa, qolo kale aad ka iibsanaysaa, kharashkii baa laga rabaa inuu bixiyo. Adigu hawshii waa kuu taaganta, soo maa? Waxaa u baahan tahay wixii inay kuu suuragalaan. Adiga khasab maaha inuu ninka kuu fuliyo, moogta. Hawshii waqtigeedii baa la joogaa, ninka odaga oo kuu fulin waayey, waad iibsanaysaa, waad isxalinaysaa, kharashkiina isagaa laga rabaa, kharashkii isagaa laga rabaa, wixii kharashka ku baxay isagaa laga rabaa haddii uu kuu fulin waayo. Marka maxkamaddii baa ku kalifaysa inuu kuu sameeyo wixii. Qaybtaas marka waa obligationka markuu yahay real obligation oo wax la taaban karo ay yihiin, wax la taaban karo ay yihiin, physical ay yihiin baan kaga hadalna qaybta. Waxaa jiro obligations of conduct, obligations of conduct, obligation of conduct. Yani qofka waxaa laga rabo waa inuu dadaal bixiyo, inuu dadaal bixiyo baa laga rabaa, inuu dadaal bixiyo baa laga rabaa. Obligationada noocaana marka oo dadaalka uun laga rabo qofka oo aan laga rabin wax la taaban karo oo natiijo gaara aan laga rabin, waxaa soo geliya dhammaan waxaan u naqaano negative obligationska, not to do obligationska oo dhan qaybtan bay soo geliyaan. Not to do obligationka oo dhan waa obligations of conduct. Macnaheedu maxay tahay? Inuusan dee wixii samayn, dee inuusan wixii samaynin, uu dadaal ku bixiyo inuusan sameyn. Sidoo kale obligationada positive-ka ah qaarkood oo to do obligationka ah qaarkood xaggan soo gelayaan, qaarka kalena meel kale gelayaan oo waxay noo geli doonaan obligations of result, obligations of result bay noo geli doonaan haddii Ilaaha yidhaah. Marka haddii aan isku garanno in aad iga dayso tartanka, aan heshiis ku galnay, warna yahow productiga aniga ka ganacsanaya, adiga haiga dukaan haiga agfurine, iga leexaniyo, heshiiskii waa sida ku galnay, waa lagu kala tegey. Ninka odaga waxa laga rabaa inuusan dukaan kaa ag furan dee, dukaan inuusan kaa ag furan baa laga rabaa, dukaan inuusan kaa ag furan baa laga rabaa. Sidoo kale dhakhtarka waxaa laga rabaa inuu dadaal ku bixiyo qofkan inuu daweeyo, laakiin qofkii inuu caafimaad siiyo lagama rabo. Waa inuu dadaal ku bixiyo oo dhakhtarnimadiisii skillskeedii uu isticmaalo, dadaal ku bixiyo, laakiin lagama rabo inuu qofkii caafiyo. Ujeedku saas ma aha, inuu qofkii caafiyo ma aha ujeedka, waa inuu dadaal ku bixiyo. Lawyerka waajibka saaran waxay tahay waa inuu dadaal ku bixiyo, ma aha inuu qofkii sameeyo kiis inuu ku guuleysto. Lawyerka meeshani waa muhiim, Soomaalida qaar khalad bay u fahmaan shaqada uu qabanayo lawyerka. Lawyerka shaqadiisu ma aha kiiska inuu ku guuleysto, waa inuu dadaal xirfadeed bixiyaa. Waa la lose garayn karaa kiiska, waa lagu guuleysan karaa based on the merits of the case. Ma garatay? Marka lawyerka ha ka filanin inuu dee kiiska kugu guuleysanayo, laakiin marka hore waxaa la rabaa lawyer khatar inaad qabsatid dee, oo si dadaalkii loo baahnaa loo helo oo waxba khalad uusan dhicin. Dabcan khalad hadduu dhaco oo asaga dhankiisa ah, compensation baa jiri doona oo aan soo marnay hadda ka hor, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadaalkii iyadoo la bixiyey haddii la guuldaraysto baan ka hadlaynaa. Taa marka waxay noqonaysaa qofkii lawyerka ahaa inaan waxba kale aan lagu lahayn oo waajibkiisii uu gutay, waajibkiisii inuu gutay.
Marka waxaa laga rabo waxay tahay, marka obligorka xaggan oo lawyerka ama doctorka ah, waxaa laga rabaa to employ the diligence of a prudent person. Waxaa laga rabaa inuu dadaalka uu bixiyo qof caadiya uu bixiyo, qof macquula uu bixin karo inuu bixiyaa la rabaa, haddii aan dadaal gaaro lagu heshiiyo oo qoran uusan jirin. Marka wixii qoranna saameyn bay yeelanayaan, marka saameyn bay yeelanayaan dadaalkii haddii written laga dhigana. Obligationka marka markuu yahay obligation of conduct, be careful. Qofka waxa laga rabo ma aha inuu natiijo keeno, waxa laga rabo waxay tahay inuu dadaal bixiyo aad iyo aad. Obligation of result, inuu qofkii natiijo keeno baa laga rabaa meeshan, inuu natiijo keeno baa laga rabaa. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya dhammaan real obligationka, markii wax cayn ah, wax la taaban karo la iska rabo, obligationka meesha yaalo waxaa weeye obligation of result. Obligation of result waxaa soo gelaya obligations to keep custody of things, waxa inaad hayso. Haddii obligationkaaga u ahaa hadhow inaad soo celiso baa lagaa rabaa, inaad soo celiso yaa lagaa rabaa. Guri baad kiraysatay, dee gurigii dee inaad baabiiso lagaama rabe. Gurigii markaad ku dhamaysato hawshaadii inaad gurigii nadiif soo celiso baa lagaa rabaa, guri nadiifa inaad soo celiso baa lagaa rabaa. Haddii alaab lagu dhiibtay, alaabtiyo nadiifa baa lagaa rabaa. Haddii alaab aad soo caariyeysatay oo qof ka soo qaadato tiro kuusoo isticmaal kuusoo celinaya, alaabtii aad isticmaalka baa lagu ogol yahay, inaad soo celiso baa lagaa doonaya. Marka obligation of result bay ka mid yihiin. Sidoo kale tii hadda aan soo marnay ay ka mid tahay, markii wax muuqda la kala iibsadana waa la mid. Marka haddii wixii laysu dhiibtay ay lumaan, marka ayadoo qofna khalad gelin, intaan laysku wareejin hadday baaba'aan, intaan laisku wareejin hadday baaba'aan, the general rule is the owner takes the risk. Qofka ownerka ee waxaa iska lahaa baa riskigii qaadanaya, baa riskigii qaadanaya, baa riskigii qaadanaya. In general waa saas, in general waa saas. Marka haddii gurigii dhibaato ku dhacdo oo cidna dhibaato aysan u geysanin, oo gurigii dee dab baa ka kacay oo korontaa ku qaraxday, adoon dee khaladna gelin, gurigii ku baaba'ay, dee nobody's fault, nobody's fault. Marka aniga guriga waa deganaa, waa ku dhaqmayey, waajibkaygu wuxuu ahaa gurigii markaan dhaqanka ku dhamaystay inaan soo celiyo, laakiin gurigii wuu baaba'ay, aniga khalad aan galana ma aha, marka waxba kaama saarna. The owner takes the risk. Exception baa jira. Marka exception baa jira. Haddii alaabtan ay tahay alaab la xaday ama ay tahay alaab la kala iibsanayay oo caadiya, qofka laga rabay alaabta inuu wareejiyo will take the risk. Qofkii guriga aad ka iibsatay intuunan guriga kugu wareejinin, haddii gurigii uu gubto, will take the risk. Macnaheedu waxay tahay lacagtaada waa inuu ku siiyo, lacagtaada waa inuu ku siiyo, because gurigii maada yeelantee, gurigii inuu kugu wareejiyo bay ahayd, gurigii inuu kugu wareejiyo. Haddii wixii alaabtii qofku uu xadana, alaabtii haddii uu xado qofkani, alaabtii haddii ay ku baaba'do, waa laga rabaa at all times, exception ma jiro. Marka meesha marka waxaa ka jira xaalad keeni karta riskigii inuu labada dhinac shift gareeyo, notification. Notification haddii la sameeyo oo la yidhahdo, "Warniyahow, alaabtaadii waa diyaar, iga soo doono," oo ahayd inuu kaa soo doonto, "Alaabtaada iga soo doono," uu kaa soo doonan waayo ee sidii ku baaba'do, oo sidii ku baaba'do, qofkii marka maadaama ogeysiin uu sameeyey, uu yidhi, "Niyo, alaabtaada iga soo doono baan ku yidhi, waa iga soo doono weys, way baaba'day," the buyer will take the risk.
Qofkii dee alaabta iibsanayay baa halistii qaadanaya oo dee wixii ku waayey meeshii ku waayey. Marka notificationka marka macnahaas uu ku xiran yahay xaggana wuxuu sameynayaa, wuxuu wareejinayaa riskiga. Marka hore asalku wuxuu ahaa, rulekii generalka wuxuu ahaa, haddii wixii ay baaba'aan intaan laisku wareejinin ka hor, the owner will take the risk. Saasay noo ahayd. Laakiin ownerkii haddii notification la siiyo uu wixii soo doonan waayo, waxa weeyaan meeshaasi riskiga asaga qaadanaya, xoolihii asaga ku waayey, xoolihii asaga ku waayey. Tuuguna waa in general mar walba asaga waxa weeyaan wixii kullam waa laga rabaa, waa laga rabaa. Some positive obligationsna waxay soo galaan qaybtan ah obligations of result bay soo galaan, obligations of result bay soo galaan. Oo say usoo galaan? Tusaale ahaan, obligationkani waa strictly personal obligation, strictly personal obligation. Obligationka haddii uu yahay qofkiibaa laga rabaa oo cid kale ma samayn karto, waa fanaan, waa dhakhtarkii ugu sarreeyey magaalada qaliinka, isaga inuu sameeyo maahane wax kale ma jiraan. Isaga waa inuu sameeyo. Marka waa inuu sameeyo, hawshii qabto. Marka dhankaas marka laga eego, wuxuu noqonayaa obligation of result. Laakiin haddiinu too personal uusan ahayn, wuxuu noo aadayaa qaybta kale ahayd obligation of conduct buu noo aadaya. Marka waajibka layska rabaa marka obligation of result waxay tahay in qofkii natiijadii loo baahnaa uu keeno baa laga rabaa. Otherwise will take the risk. Isagaa halistii in wixii haddii ay lumaan isagaa halista qaadanaya oo kharashkii uu ka lumaya. Marka specific performancega haddii qofkii uu sameyn waayo, specific performancega qofka hadduu sameyn waayo, waa la khasbi karaa inuu de voluntarily hadduu u sameyn waayo waa la khasbaya. Waan soo sheegnay, waa la khasbaya oo execution baa la sameynaya oo lagu fulinaya, ama wixii waad iibsanaysaa, kharashkii asagaa laga rabaa. Ama haddii alaab la kala wareejinaya ahayd oo lahaanshaha la wareejinayay, lahaanshihii garsooraha ku ogolaanaya hawshiina adiga qabsato, adiga isku wareejiso. Waxaa kaloo la samayn jiray waagii hore specific performance qofka haddii laga waayo, qofkii waa la xiran jiray, asagaa la xiran jiray, asagaa la xiri jiray. Bodily restriction baa lagu sameynaya, xorriyaddii baa laga qaaday. Waagii hore waa la adoonsan jiray, laakiin hadda nidaamka casriga ah qaybtani waa kasii baaba'aysaa oo qofkii wax tilaabaha hadda jirkiisa laga qaadayo ma jirto, oo instead waxaa la isticmaalayaa fines baa la isticmaalayaa, fines baa la isticmaalayaa, oo waxaa la sameynayaa qofkii inuu sameeyo in la saaro ganaax. Ganaaxaas baa ku soconaya ilaama uu sameeyo hawshii, oo ujeedkuna yahay haddii uu fulin waayo, madax adeegiisi uu bato, ugu dambayn qaybtii dambe unbaa la aadayaa oo ahayd in dee damageskii laga qaadi lahaa loo bedelo wixii la saaray. Marka specific performancega waa khasab baa laga dhigi karaa haddii qofku uu sameyn waayo, oo waa lagu khasbayaa by all means available oo xeerku ogol yahay, oo ay ugu muhiimsan tahay fulinta, in hantidiisii lagu fuliyo, ama wixii la samaysto hadhow kharashkii laga qaado, hantidii in laisku wareejin karo, ama in penalty fines in la saaro. Qaybtaasi marka waxay ahayd waa markii la sameeyo specific performance oo wixii si toosa wixii layska rabay la sameeyo waan ka hadalnay. Waxaa dhici karta in la sameeyo equivalent performance, in qofkii wixii Specifica ahaa mooye wax kale inuu ku qaanbaxo, wax kale inuu ku qaanbaxo oo aan ahayn wixii tooska ah oo laga rabay oo aan ahayn. Markaasi marka waxaa laga qaadaya, marka waxay tahay waa damages baa laga qaadaya qofkii, compensation baa laga qaadaya. Sidoo kale qaybtan waxaa soo gala interest baa soo gala, interest baa soo gala oo qofkii haddii deyntii bil baa loo qabtay inuu ku keeno, bishii buu ku keeni waayey, bishaa wixii ka dambeeya waxaa ku soconaya interest baa ku soconaya. Oo muxuu yahay interestigu? Waa compensation la siinayo qofka deynlaha ah lacagtiisii kasii maqnaatay intuu ogolaa ka badan. Marka garsooraha ayaa marka xisaabinaya damageka ama damageska compensationka laska rabo intuu yahay iyo interestiga qofka laga qaadayo. Marka la fiirinayo, marka waxaa la eegayaa oo damageska iyo interestka la xisaabinayo, waxaa la eegayaa the loss suffered, yani khasaarihii la galay, and profit lost, labadaba waa la eegayaa. Waxaa la eegayaa qofkani khasaara uu gala muxuu yahay, meequu khasaaray? War 50,000 buu khasaaray, 50,000 baa la iska rabaa. Haddii obligationka uu siin lahaa qofkani u samayn lahaa hawshii, muxuu faa'iido heli lahaa? Intaa buu heli lahaa 50 kale, 100,000 buu noqonayaa. Marka compensationkii lagaa rabo 100,000 buu noqonayaa. 50 oo ah ii sheegay khasaarihii la galay iyo 50 ah faa'iido la heli lahaa haddaad keeni lahayd obligationkaaga aad fulin lahayd, labadii lagaa rabaa. Marka labadii inaad bixiso baa lagaa rabaa. Waxaa dhici karta in garsoorka aan loo sii deynin oo compensationkii labada qofood ay ku heshiiyaan. Waa penal clauseska, in labada qofood ay ku heshiiyaan maxaa dhacaya haddii qofka kale fulin waayo. Qofkii waxaa lagu laysku ogyahay inuu bixiyo lacag intaa ah, kharash uu bixiyo, kharashka lagu heshiiyey baa la iska rabaa. Marka meeshaan garsoorihii lagama sugaayo oo wixii lagu heshiiyey ayaa dhaqan geliya oo qofkii compensationkii baa sidii looga qaadaya. Marka compensationka wuxuu imanayaa markii qofka la notify gareeyo. Waa specific performancegii siduu ahaa. Specific performancegii waa inaad qofkii intaadan ku fulinin waa inaad wargelisaa bay ahayd. Xaggana compensation haddii xaaladdu ay noqoto, compensationka ma helaysid ilaa notification aad bixisid oo tirahdid war waxaygaisii, waxaygii baan kaaga baahanay. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof ogolaaday in deyntii kaasii maqnaato si dadban dee, si dadban waxaad noqonaysaa qof ogolaaday inay deyntii kasii maqnaato. Saa darteed wax hadda meesha kaaga compensation aad ka helaysa ma jirto. Yacni bil baa isku ogeydeen, bishii waa dhaaftay, ilaa 2 bilood bay sii socotaa, wax aad tiri waxayga isii ma jirto. Yacni waxay ka dhigan tahay inaad ogoshahay in lacagta intaa kaasii maqnaato ogoshahay. Marka noticeka waa muhiim qaybtana oo compensationka si kugu bilowdo waa inaad tiraahdo ruuxayga sii, waxayga sii, waa inaad tirahdid, oo interestiga haddii kale kuma bilaabanayo. Marka obligationka marka wuxuu noqonayaa qaabka loo fulinayo specific performance ama equivalent performance, in qofkii wixii laga rabay si toos uu sameeyo ama inuu dee wax u dhigma qaato bay noqonaysaa, wax u dhigma inuu qaato bay noqonaysaa, oo labaduba ku iman karta in la sameeyo voluntary execution ama qaybta kaloo ah obligatory execution, in qofkii lagu khasbo inuu wixii ah sameeyo. Marka in wixii lagu khasbo qofkii, rule general baa jira oo dhahaya obligor's entire material wealth is a common pledge for all his creditors. Deenqabaha hantidiisa waxay damaanad qaad guud u tahay dadka isaga wax ku leh, dadka isaga wax ku leh ayay damaanad qaad buuxa u tahay, damaanad qaad buuxa u tahay. Oo macnaheedu waxay tahay hantidaadii will be liable for your debts, hantidaadii waxaa laga gudanayaa ii sheeg Deymahaagii waxaa laga gudayaa hantidaada, hantidaada baa laga gudayaa. Marka laga gudayo marka waxaa la sameeyaa seizure. Seizure yani seizure for security, in hantidii qofkii laga xayiro oo loo diido inuu isticmaalo. Processkaasaa la isticmaali karaa, in hantidii qofkii laga xayiro inuu isticmaalo oo hadhowna yani la iibinayo si hantidii loo qaybiyo oo dadkii deynta qabay waxooda loo siiyo. Kadibna waxaa la sameeyaa in la fuliyo oo fulintii lagu sameeyo oo wixii la fuliyo. Waxaa kaloo furan waxa la yidhahda direct action. Direct action, direct action muxuu yahay? Qofka aad wax ku leedahay, qofuu wax kusii leeyahay yaa toos u dacweynaysaa, waa ka boodaysaa qofka wax ku leedahay. Qofku wax kusii leeyahay waa third party, laakiin wuxuu wax ku waxaa wax ku leh qofka adigaa wax ku leedahay. Third partyga baa si toos u dacweynaysaa. Marka xeerku waa xadidan yahay, limited waaye. Subcontractingka iyo subleasingka iyaa loo isticmaalaa. Yani guri baad kira ku degan tahay, qof baad kasii kiraysay, qof baad kasii kiraysay adiga. Marka ninkii guriga iska lahaa asuu kira unbuu rabaa, gurigii wuxuu u kiraysan yahay 500, shantii boqol unbuu rabaa. Marka 250 hadda aad bixinaysa, 250 kalena qof kale ay saarnayd, wuxuu samayn karaa qofkii kale haddii lacagta uu bixin waayo si toosa inuu de u dacweyn karo oo kharashkii lagu dacweyn karo. Laakiin yani sidii nidaamka ahaa waxay ahayd inaa adiga ku dacweeyo oo dee iga kiraystay moogta, laakiin qofkii kale inaan dacweyn karo xeerku waa ogol yahay subcontractingka iyo waxa markay tahay oo si limit ah buu ogol yahay. Waa xeerka intuu sheego unbaa la raacatan. General ruleki bay kasoo horjeedaa. Yani qofka aan heshiiska kugula jirin oo adiga aadan heshiis la gelin si toosa uma dacweyn kartid, si toosa uma dacweyn kartid, si toos uma dacweyn kartid. Marka saa darteed si toosa buu u dacweynayaa oo laba qofood aan xiriir toosa lahayn wey. Heshiisku wuxuu kula jiraa qofkan la dacweynayo tenantigii adiga guri kaa kiraystay, laakiin adiga guriga maadaama aad leedahay oo xaqaagii bisha uu ahaa inaad heshid, si xaqaaga aa u heshid si toosa waad ka boodaysaa ninka odagaa ee kasii kareeyey, asagaa toos qofkii u dacweynaysaa. Waa xadidantaha xaaladaha subcontractingka baa la ogolyahay. Waxaa jira indirect action. Oo muxuu yahay indirect action? Waxay tahay qofkii aad deynta ku lahayd dad buu deyn ku leeyahay, laakiin dadkii deynta inuu ka qaato ma garto oo ama ma awoodo oo ma dacweynaayo. Waxaa la rabaa inuu de hantidii ka soo qaado dadkii. Marka adigoo asaga matalaya oo wakiil ka ah, wakiil xeerku ogolyaha ah, legal agency weeyaan meeshan wax ka jira, adoo wakiil xeerka ogolyaha ah baad magaciisi ku doodaysaa oo xoolihii kasoo dhicinaysaa qoladii uu ku lahaa. Xoolihii marka si automatic adi ma qaadanaysid, fulin bay usii baahan doonaan haddii hadhow processkii seizureka iyo hawshaa in lasii galo weeyaan. Laakiin waxaa usoo dhicinaysaa xaqiisii. Oo maxaa usoo dhicinaysaa? Si aa u damaanad qaadid dee in xoolahaaga meel laga bixiyo hadhow la helo oo hadhow aan lagu dhihin xoolahaaga meel laga bixiyaa ma laha. Indirect actionkaasna waa jiraa. Sidoo kale waxaa jira indirect actionka marka laga soo tago, qofku wuxuu samayn karaa revocation, revoke buu ku samayn karaa tilaabo kasta uu hantidiisa qofkan ka qaado. Qofkaad deynta ku leedahay inuu tilaabo qaado baa u diidi kartaa oo ii sheeg aada leedahay ninkani hantida uu haysto iyo deyntii baa isla eg. Marka tilaabo hadduu qaado waxaa weeyaan meesha waxaa ka baxaya xaqaynii. Marka sidaa darteed ninkaani waxba ma samayn karo. Marka revocation baa ku samaynaysaa oo inuu qofkii hantidiisii maamusho baad u diideysaa, moogta baad u diideysaa. Taasna action kaloo jiro waaye oo aad samayn kartid. Sidoo kale right of retention, lien, lien baa la yidhaha. Lien, lien waa lien, lien.
Yacni right of retention, adigo waxaa xaq u leedahay inaadan dee qofkii alaabtii aad u samaysay aadan ku wareejinin ilaa dee waxa xaqaaga ku siiyo, xaqaaga inuu alaabteedii isii wixii aan ku heshiinay, alaabtaan ku siinayaa, productiga waa ka diyaar wey, isii kharashkaygi. Retentionka waa samayn kartaa si xaqaaga u hesho, waa lagu ogolyahay. Xaaladaha kaloo la ogol yahay waxaa ka mid a inaad maxkamaddii ka codsato declaring civil insolvency ama bankruptcy, in qofkani uu ceertoobay in la iclaamiyo, oo taa macnaheedu ay tahay qofkii inuu hantidiisii uusan ku dhaqmi karin ay tahay inuu ceertoobay in la iclaamiyo si aad uga ilaalisid inuu qofkii hantidiisii maamusho. Marka waxyaabahaas oo dhan waa wax xal u ah oo xeerka ku siinayo oo obligatory executionka bay soo gelayaan. Waa seizureka, waa executionka ku xiga, direct actionka, indirect actionka, revocation actionka, right of retention, declaring civil bankruptcy. Yani qofkii inaad ceyr inuu ceyrtoobay aad la iclaamiyo, maxkamaddii iclaamiso, iyaduna waa xeeladaha waxay ka mid tahay xuquuqdaada lagu damaanad qaado. Waxaasoo dhan marka waxay ku dhisan yihiin rulekii ahaa the debtor's entire material wealth is a common pledge for all his creditors. Hantida uu leeyahay qofka deynqabaha ah waxay damaanad guud u tahay dhammaan dadka isaga deynta ku leh, dadka isaga deynta ku leh. Marka qaabkaas ayaa loo fuliyaa obligationka. Markana marka waxaan sameynaynaa sidii nidaamka noo ahaa inaan dul marno qoraalka aan haysano. Effects of obligation, effects of obligation, raadadka waajibka ama hababka loo fuliyo waajibka. The duties of the debtor, waajibaadka saaran qofka deenqabaha ah. The obligor, qofka deenqabaha ah, is potentially liable in two ways. Laba qaabbaa ninkan hantida looga qaadaya. Personal liability, inuu dee si qofeed dee uu wixii ugu noqdo liable, oo ah compensation inuu bixiyo for damage in the event of non performance, haddii wixii uu bixin waayo ama hawshii qaban waayo inuu compensation bixiyo. Sidoo kale inay jirto property liability oo ah to have his present and future goods subject to action by an unsatisfied obligee. Obligee-gii aan dantiisii la fulinin inuu tilaabo ka qaadi karo hantidiisii moogta, waa property liability. Marka liability-ga qofka fuulaya waa labadaas bay noqonaysaa, oo dabcan markaan waxaan ka hadlaynaa waa markii ay tahay obligatory execution markay tahay weeyaan. Marka personal liability-gu marka wuxuu is waxa weeyaan a preparatory stage of property liability, waa marxalad u diyaarinaysa in hantidiisii wax lagu fuliyo. Personal liability-ga waa saas. Preparatory ama preparatory stage of property liability. If the former marka is not, if the former is not adequate, haddii qofkii compensationkii ama wixii xaqii lagu lahaa inuu sameeyo haddii ayna ku filnayn, to satisfy, in laga jawaabo, the obligee's right, qofka deynlaha ah hantidiisii xaqiisii uu lahaa to compensation haddayna ku filnayn, the latter can be invoked as against a defaulting obligor. Waxaa lagu marka tilaabadii kale baa laga qaadayaa qofkii aan hawshii qaban ama khaladka galay by way of enforcement of a judgment, in garsoorkii marka xukunkoodii la fuliyo. The default can relate to the conduct of the obligor. Marka khaladku wuxuu la xiriiri karaa ama khaladka geli kara, khaladka laba dhinac wuu ka iman karaa, khaladka labada dhinacba wuu ka iman karaa. Marka defaultiga wuxuu la xiriiri karaa habdhaqanka qofka deynqabaha ah.
Kaasoo laga rabo inuu sameeyo shaqadii, who has to provide performance, or sidoo kale wuxuu ka iman karaa of the obligee, ama wuxuu ka iman karaa qofka waajibka iska leh ama qofka deynlaha ah, to whom performance is due, oo ahayd in hawshii loo sameeyo. Obligor's default arises, marka qofka deynqabaha ah khaladkiisii wuxuu imanayaa, when he does not carry out his obligations within the period of time contemplated in the agreement. Haddii uu ku fulin waayo waajibkii lagu lahaa waqtigii lagu sheegay heshiiska, khalad baa dhacaya oo compensation baa ka dhalay meesha. Since the obligee will generally tolerate a certain amount of delay, maadaama qofka xoolaha leh uu u dulqaadan karo xoogoo dib u dhac yar uu u dulqaadan karo, service of notice to perform, service of notice to perform, yani ogeysiis in wixii layska rabaa ama wixii in la sameeyo ah, brings this state of uncertainty to an end. Yani meeshan wuxuu ka hadlayaa xaaladii ahayd qofkan inaad waajib ku leedahay waa sax, laakiin wixii inaad ka dalbato weeyaan si aad u hesho compensation oo interest iyo wax kuu fuulaan, moogtahay, xoolahaagii. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof ogol. Marka maadaama wixii adaa ogolaa iyo ma ogolayn isqabsiga intuu iman lahaa, waxaa kuu fiican adiga maadaama aad tahay obligee inaad dee qofkii tiraahdo, "War hawshii ii qabo," si hadhow loo kala baxo la yirahdo, "Nin kuu sheegay notificationka wixii ka dambeeyena waxaa lagaa rabaa interest baa lagaa rabaa dheeraada." Marka taasna waxay yeelanaysaa has significant effect, yani raadad muuqan kara bay yeelanaysaa. Think, for example, of a situation, ka fakar tusaale ahaan xaalad, where A has to supply B with fruit. Qofba qof A la yidhaahdo baa wuxuu sameeyaa, B wuxuu u keenaa qudaar, qudaar buu u keenaa, fruits buu u keenaa, macmacaan buu u keenaa, qudaarta dee faakahada ah. Marka at whose risk it is if the fruit perishes during the period of delay. Wuxuu u keenaa alaabtii, wuxuu ka keenaa beertii, si toosa qofkii buu u geeyaa. Haddii marka heshiisku uu ahaa inuu u keeno maalinta Sabtida ah, uu qofkii la soo daaho, uu keeno Isniinu keenay, laakiin dib u dhici dartiis alaabtii baa dhibaato gaartay, dib u dhici dartiis alaabtii baa dhibaato gaartay, yaa laga rabaa marka? Yaa khaladkaa iska leh? Yaa khaladkaa iska leh? Ma waxaa qaadanaya qofkii la soo daahay, mase waxaa qaadanaya qofkii ogolaaday in lagala soo daaho oo aan soo qaylin? Marka si marka looga saaro meesha marka uncertainty-ga, and to regulate the effects of delays, sidoo kale saameynta dib u dhacana loo nidaamiyo, the civil codes prescribe, xeerarka madaniga waxay ka hadlaan, waxay sheegaan, waxay tilmaamaan that the obligee should issue a formal document, inuu soo saaro documenti rasmi ah, putting the obligor a notice, inuu dee ninkii odagaa u sheego, "Warniyahow, alaabtaydii baan kaa rabaa," inuu yidhaahdo, si mas-uuliyaddii u wareegta, moogta, mas-uuliyaddii si ay u wareegto. Si aan soo sheegnay, alaabta la kala iibsanaya movable markay tahay, haddii ay dhibaato ku dhacdo oo qofna khalad u gelin, si automatic ah waxaa mas-uuliyadda qaadaya niri qofka ownerka ah. Ownerka meeshana waa the buyer, the buyer weeyaan, maadaama alaabta ay tahay movable. Movable markay tahay, automatically ownership ku wareegaya markii aad kala iibsataanba, oo uma baahna tillaabooyin kale. Laakiin immovable hadduu yahay, tillaabooyin kale buu u baahan yahay. Marka kan tusaalahan una siiyey oo ah fruitka waa movable, soo maa? Marka mas-uuliyaddii waxaa si toos u qaadaya qofkii u dulqaatay dib u dhaca, hadduuna khalad jirin. Marka the obligor is put on notice of default by formal notice in the form of a written request. Marka qofkan waxaa ogeysiinta lagu samayn karaa inuu dee dib u dhac sameeyey, formal notice Oo ah yani codsi qoran oo la yidhaahdo wixii baan kaa rabaa. Qaarkood afka waa ku filan tahay bay leeyihin. Dabcan waxay ku xiran tahay customka waddanka iyo sida loo shaqeeyo, ganacsiga loo sameeyo. Marka the preconditions of such notice are therefore, waxaa jira marka xaalado ay tahay inay jiraan si loogu baahdo noticekan, haddii kale looma baahna. That performance can be demanded, yacni performancegu inuu yahay wax la dalban karo oo waqtigiisii la joogo moogta. If the time limit for giving performance has not expired, haddii uusan waqtigii weli dhicin, then there is no delay on the part of the obligee, ma jiro dib u dhac, who can carry out his obligations at the last minute, xilliga u dambeeya fulin karaya qofka. Haddii waqti uu lahaa, waqtigii bay ku xiran tahay oo markaasi notice looma baahna. Sidoo kale xaaladda waxaa la rabaa there is formal notice to perform. Waa inuu jiro formal notice to perform, qofkii in wargelin rasmiya loo sameeyey baa la rabaa. Haddii if such formal notice is not given, haddii aan la sameynin wargelinta rasmiga ah, the obligee will be deemed to tolerate the delay. Waxaa loo qaadanayaa inuu qofkani u dul qaadanayo dib u dhacaas, inuu u dul qaadanayo baa loo qaadanaya oo mas-uuliyaddii meesha way ka baxaysaa. And that the non-performance is unjustified. Non-performance waa inuusan lahayn sabab, waa inuusan lahayn. The obligee conceding a delay, for example, would amount to a justification of it. Yani haddii aad adiga ogoshahay in wixii dib u dhacaan oo aadan soo qaylinaynin, waxay ka dhigan tahay inaa ogoshahay, justification bay u noqonaysaa. Marka non performancega waa inuu unjustified yahay, markaasuu noticeskaagii macno samaynaya. There does not always have to be formal notice. Mar walba inuu rasmi ahaado ogeysiiska qasab maaha. There are some situations in which it can be taken as read, oo la aqbali kara baa jira, sidan: when the default arises from an illicit act, haddii fal sharci darra ah uu ka dhacay dib u dhaca uu ka dhashay fal sharci darra ah, sidoo kale iyaduna waa waxa weeyaan lama baahna. When the obligor has stated in writing, haddii uu qoraal ku sheego, that he does not intend to discharge the obligation, haddii uu yani qofkani uu qoraal ku caddeeyo inuusan u soconba inuu fuliyo, dee in la ogeysiiyo uma baahna, moogta in la ogeysiiyo uma baahna oo waajibkii wuu qaadaya. When the time limit for performance has expired, haddii waqtigii qabashadii uu dhacay oo dee waqtigii lasoo dhaafay, and it was supposed to be carried out at the obligee's address, haddii ay ahayd in waxani uu qofka u geeyo gurigiisa uu geeyo, hadday ahayd waqtigii waa dhacay, gurigiisa inuu ugu geeyana ahayd, notification lama baahna. Dee gurigiisa inuu ugu keenay ahayd, notification lama baahna. Marka the obligor cannot be considered in default. Sidoo kale marka dhanka kale obligorka, qofka deenqabaha ah, looma arkayo inuu khalad ku jiro if he has offered to carry out the obligation in timely fashion, haddii waqtigii lagu talagalay uu yidhaahdo niyo hawshii waa koo kuu samaynayaa, waa diyaar baan u ahay, oo hawshiisa qabanayo, unless the obligee has a legitimate ground for refusal, oo markaa uuna markaa sabab laysku halayn karo uusan u haysanin qofkii obligeega ahaa inuu diido fulintii, sabab yani sharci ah uusan u haysanin, markaasi in default ma noqonayo haddii offer gareeyo. Marka issue of a formal notice has several effects. In lasoo saaro ogeysiis rasmi ah waxay leedahay raadad dhowr ah. The obligor must compensate for loss or damage arising from the default. Qofka deenqabaha waxaa laga rabaa inuu dee compensation ka bixiyo khasaaraha ama dhibta ka dhalatay dib u dhaca ama bixin la-aantii lacagta uu bixin waayey, waa inuu ka bixiyaa compensation, macnaha interest inuu ka bixiyo oo waqtigii uu ku bixin waayo deynta.
If the obligation consists of a sum of money, haddii obligationka uu ka kooban yahay lacag uu yahay, the obligor is liable to pay, waxaa laga rabaa inuu bixiyo interest from the date of the notice, inuu interest bixiyo waqtiga wargelinta laga soo bilaabo. The risk of loss of the goods, hantida inay lunto, and this performance becoming impossible, hantida inay luntona waxaa ka dhalanaya wixii in la samayn waayo, devolves on the obligor, waxaa ku dhacayaa khatartaas, waxay ku dhacaysaa oo qaadaya the obligor baa qaadaya, even if such impossibility arises through reasons over which the obligor has no control. Haddii waajibkii lagu soo wargeliyo, lagu yirinayo wixii waa lagaa rabaa, oo qofkii uu samayn waayo, halistii markaa isagaa qaadaya, xitaa haddii aynan uu wax asaga ka baxsan ay ku dhacaan. Haddii la wargeliyo waa la rabaa in uu qaado qofkii. Sidii tusaalihii aan sheegayna oo ahayd qofka guriga iska leh ama alaabta aad ka iibsatay, haddii uu ku yidhaahdo, "Warni alaabtaada iga qaado, alaabtaadii iga qaado, waa ku diyaar," oo ka doonan weysid, alaabtii ay baaba'do, dee aday kaa dhimatay alaabtii aday kaa dhimatay. Yani in other words, the obligor assumes no fault liability, uusan wax luga ku lahayn xitaa hadday tahay, isagaa riskiga qaadanaya, isagaa riskiga qaadanaya, sababtoo asaa soo doonan waayo, asaa soo doonan waayo. Marka in the delivery of a determinate specific thing, wax yani cayiman, xadidan, qofkii haddii uu dee laga rabo inuu bixiyo, identified by its individuality, oo waxaan lagu garanayo waa kan, yani uu yahay physically segregated uu yahay, waxaa lagaa rabaa, waajib ku saaran wuxuu yahay deliver the thing itself, waxaad siisaa qofkii shaygii lagaa rabay. Preserve, dhowr, oo take care of the thing due, waxa lagaa rabo waa inaad ka taxadartaa, with the proper diligence or care of a reasonable person, inaad ku bixiso dadaalka qof caadi uu bixin lahaa, unless the law or the stipulation of the parties requires another standard of care. Inaad alaabtan ilaaliso ilaa qofkii kale uu kaa qaato baa lagaa rabaa. Oo dabcan notice-ka ama intii waqtigii macquulka ahaa intii lagu guda jiray baa laga hadlaya. Deliver the fruits of the thing from the time of the obligation to deliver it arises. Yacni shaygan haddii shay tarmaya uu yahay, wixii ka dhashay uu dhalay ama ka soo baxay na waa inaad ii sheeg raacisaa. Wixii lagaa iibsaday waa inaad raaciso, ma garatay? Xilligii lagaa rabay inaad wareejiso, obligationka inaad wareejiso uu dhashay laga soo bilaabo, waxaa laga rabaa fruitskii xilligaa ka dambeeyey adigu ma lihid, qofkii alaabta qaatay baa iska leh. Deliver the accessions and accessories of the thing even though they may not have been mentioned. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa waxyaabaha raaca ee la socda shaygaasi, xitaa haddaan la sheegin, waa inay la socdaan, waa inay la socdaan. Computer baan iibsanayaa. Computerka wuxuu leeyahay remote, wuxuu leeyahay charger. Yani waxa ugu muhiimsan waa chargerka oo aan ka hari karin iyo battery. Computer baa kaa iibsaday, computer basaa siisay, battery lama socdo, lama socdo charger lama socdo. No way, no way. Waa inaad raaciso oo wixii inaad raaciso, wixii specific weeyaan inaad raaciso. In delivery of a generic thing, haddii waxa aad dhiibaysaa ay yihiin wax general ah oo identified by its class or type, oo waxaan dhehayna waaye particularly designated, oo wixii la tilmaamay uun oo aan ahayn shaygan kan baan ku siiye aan ahayn. Deliver the thing which is neither superior or nor inferior quality. Waa inaad dhiibto wax tayadiisiina ay ahayn kan ugu sarreeya, aan ahayn tayada ugu hooseysa. Marka waa inaad tayo dhexdhexaad waa inaad keento oo bixiso wixii. Marka the debtor is also liable for damages in case of non performance. Haddii wuxuu fulin waayo, waxaa laga rabaa inuu dee bixiyo, bedel bixiyo, oo breach of obligation by reason of delay, ama uu jabiyo waajibkii oo dib u dhac yimaado, fraud, ama uu ku kaco isheeg khiyaano, negligence Or contravention of the tenor, ama sidii loo baahnaa in loo fuliyo oo u jebiyo oo specific performancegii laga rabay uusan sameyn. The remedies of the creditor, qofka creditorka ah ee wadada u furan, yacni alaab baa la iska rabaa. Qofkii waajibka saarnaa waan sheegnay, obligorka ah, siduu liable ku noqon lahaa. Qofka marka creditorka maxaa u furan wadda ah? The obligee has a number of remedies buu leeyahay, but he or she can also be in default. Asagaa khaladka dhankiisa ka iman karaa. This is occurs when without a legitimate reason, tan waxay dhacaysaa haddii iyadoo aysan jirin sabab sharci ah, he declines, haddii uu diido, to accept payment, war xoolaaga qaado uu diidan yahay, payment offered buu diiday, or does not take whatever steps are necessary to enable the obligor to fulfill the obligation, ama wuxuu diiday in dee uu dee tilaabooyinkii laga maarmaanka inuu qaado si qofkii deynqabaha ugu suura gasho inuu fulin karo obligationkii. Thus the obligee's default can arise. Marka obligee's default khaladkiisii can arise in two different situations bay dhici karaan, inuu khalad ku jiro asaga oo mas-uuliyadda isaga uu qaadayo: when he does not cooperate with the obligor, haddii uunan la shaqaynin, to receive the prestation, inuu ka aqbalo wixii waajibku u ahaa inuu qaato, and when he refuses it, ama markii uu diido, even though it's offered in one of the forms established by law, xitaa haddii loogu soo gudbiyey qaab xeerka ogol yahay lagu soo gudbiyey, iyadoo qaab xeerka ogol yahay lagu soo gudbiyey buu diiday, laakiin qaab xeerka uusan ogolayn haddii ay tahay oo kale wuu iska diidi karaa. Tusaale ahaan, waqti baa ku xirnaa, waxaan waqtigoodii baa laafay, ilaa waxaa igu lahayd waa kan waxaana kuu samaynaya. Qofka taagan yahay oo kale legitimate reason baa haysa aad ku diidid oo leedahay, war waxa waqtigoodii baa dhacay, wax faa'iido iguma jiraane, yahow howlahaygii kharashkaygii siinayo. Marka the obligor can put the obligee on notice by means of a formal solemn offer. Yani solemn and formal waa isku macno labadaas eray. Solemn ama formal waa isku macno. Macnaheedu waxay tahay xagga ogeysiis rasmi baa uu sameynayay obligeega soomaa marka hore si mas-uuliyadda ninkaa u saaro, kharash uga qaato. Hadda ninkana wuxuu samayn karaa ogeysiis asagana si uu dee mas-uuliyadda isaga wareejiyo. Marka the obligor can however merely make an informal non-solemn offer. Yani waa yar tahay inuu samayn karo wargelin dadban. Informal inuu sameeyo way adag tahay. Marka waxaa la rabaa inuu formal ahaato wargelintiisi ninkan obligorka inay ahaato. In this case the obligor will have to save in this case the offer will serve to produce those effects produced by an obligee's notice. Yani labadii marka wargelintii hore mas-uuliyaddii bay ka leexinaysa ninka odagaa, ninka kale bay saaraysa sooma? Xaggana sidoo kale mas-uuliyaddii bay ka leexinaysaa oo kii kale bay saaraysaa. Waxaa ka mid ah assumption of risk in the eventuality of performance becoming impossible. Haddii asaga khaladkii wixii ay suurageli waayaan, ay hallaabaan oo hantidii la waayo, asagiiba qofkii kale bay ku wareegaysaa oo obligeegii baa qaadaya waajibkii. Interest for delay, wixii haddii dib loo dhigana interest baa la iska rabaa. Compensate for loss or damage, wixii haddii la waayo ama dhibaato ay dhacdana sidoo kale waa inuu kharash bixiyo. Insofar as the obligor wishes to provide performance and the delay is a result of the obligee's default, not his own. Marka inta uu ogol yahay ama u diyaarsan yahay qofka obligorka inuu hawshii qabto, dib u dhac kasta ee yimaado waa khalad uu galay ninka la yidhaha obligeega uu galay bay noqonaysaa, ma aha khalad uu galay obligorka ma noqonayso. Marka mas-uuliyadda saas uga wareejinaysaa. Marka a formal or solemn offer has further consequences for the obligor's liability. Sidoo kale raadad kale bay ku leedahay markii uu sameeyo formal offer, markuu sameeyo soo bandhigid rasmiya markuu sameeyo.
Soo bandhigid rasmiya markuu sameeyo. He will not, he will have to refund loss and expenses incurred by the obligor. Haddii ninkan diyaar u ahaa, uu soo diyaariyey oo kharashkii soo galay oo diyaar u yahay inuu hawshii qabto, oo adigii meeshii lagugu qaban lahaa aysan kuu diyaarsanayn, kharashkii adaa qaadaya dee lagu diyaar garoobay waxay dib ugu dhaceen. And in case where goods are lost, haddii hantidii dhanba la waayo wixii la kala qaadanayay, he cannot enforce payment of consideration. Sidoo kale markaa ma khasbi karo in dee wixii qofkii laga qaado oo wixii waa la waayo. If the offer is made informally, both parties are released in this individuality from the obligation to provide consideration. Haddii offerku uu ahaa mid informally loo sameeyey, labada dhinacba, haddii obligationkii uu noqdo wax la waayay hadduu noqdo, waxay noqonaysaa in labadii dhinacba obligationkii laga daayo oo markaa meeshii uu obligationka ku dhamaado, leanna impossible buu noqday. A formal offer is valid. Formal offer wuxuu noqonayaa mid sharci ah ama mid sax ah when it's made to the obligee with capacity to receive it or to another authorized to receive it on his behalf. Haddii offerkii loo sameeyey obligeegii laftirkiisii isagoo markaa leh awood uu ku aqbalo ama qof kale uu isaga soo dirsaday loo dhiibo. Haddii uu sameeyo qof offerka, haddii uu sameeyo qof who can validly offer performance, qof yacni offerkii si sax u samayn karo oo ilmo yar aan ahayn oo dee qaangaara oo consent bixi kara u yahay. It comprises in their entirety the sums of goods owned, interest and accruals and liquidated expenses and provision for unliquidated expenses. Haddii marka offerkii ay ku wada jiraan dhammaan wixii layska rabay, dhammaan wixii layska rabay haddii ay ku jiraan oo lacagtii, interestigii la socdo, kharashaadkii cadaanka ahaa, kuwii aan cadaanka ahayn, wixii o dhan ay la socdaan. The time limit has expired. Haddii waktigii waxaan lagu xiray uu dhacay, haddii waqtigii weli aan la gaarin, kuma khasbi kartid, kuma khasbi kartid oo legitimate reason buu kaaga diidi kara buu haystaa. If stipulated in the obligee's favor, in the obligee's favor. Haddii macnaha ninka obligeega uu waqtiga muhiim u yahay, hadduu waqtiga muhiim u yahay oo waxaan faa'iidadiisii ku xirnayd waqtiga la samaynayo, markaasi waqtigii inuu dhaco baa la rabaa. The condition on which the obligation depends is confirmed. Shardigii ku xirnaa obligationka oo suuro galay, shardigii oo suuro galay, shardigii markuu suuro galo oo la yidhi, "Niyahow, anu waxaan rabaa hawshaas hawshaas inaa ii qabatid, laakiin qof imanaya baan sugaynaa, qofkaa markuu yimaado baad ii samaynaysaan." Yacni qof soo degaya kasoo qabo reception loo sameynayo kale oo airportka laga soo dhaweynayo, qolo marka soo dhaweynta samaysaad la heshiiso, tiri, "Qofkaas baad airportka iga soo dhaweynaysaan maalin hebel, haddii maalin hebel uu yimaado." Marka haddii marka uu yimaado baa tiri, shardi baa ku xirnaa, shardi baa ku xirnaa. Marka uu yimaado waad offer garaynaysaa. Haddii marka shaqadii inaad qabato ay kuu suuragelin weyso markaasi oo shardigiina uu suuragal yahay, markaasi offerkaagi valid weeyaan oo mas-uuliyaddii way kaa wareegeysaa. It's served on the obligees personally or sent to his address. Haddii wixii haddii loo keeno ama offerkii loo soo saaro qofkii obligeega ahaa personally, waa u dhiibtay, waxaa tiri, "Niyahow, waa kan wixii," ama sent to his address, ama waxaa usoo dirtay meesha uu degan yahay ama meesha laga helo. Sidoo kale waa sax, offerka sax buu noqonayaa if it's made ama when it's made by an authorized public official, haddii uu sameeyo qof public official ah oo loo ogol yahay, sida maxkamadii gaarsiiyaheedii oo kale. In case of breach of obligation, Haddii qofki uu jebiyo obligation in the delivery of the determinate thing, haddii qofkii uu jebiyo inuu ku siiyo wax xadidan oo determinate ah oo ah physically segregated ah, demand specific performance, waxaad dalbanaysaa inuu wixii kuu sameeyo, or fulfillment of the obligation by the debtor, ama inuu waajibkii fuliyo si kale lagu fulin karo haddii jirto, if it's still possible, haddii ah weli ay suuragal tahay oo la samayn karo specific performance. Demand rescission or cancellation of the obligation in certain cases, inaad dalbato in heshiiskii la baabi'iyo. Marka heshiiskii in la baabi'iyo oo qofkii kale waajibkiisii maadaama uusan gudanaynin, in dee heshiiskii la baabi'iyo inaad dalbatid oo processkaas la galo. In case of breach of obligation in the delivery of a generic thing, haddii qofkii uu jebiyo marka wax oo wax ah particularly designated ah oo generic thing ah uu qofkii dee jebiyo, demand, waxaa ka dalbanaysaa, the delivery of the thing which is neither superior nor inferior quality at the expense of the debtor. Marka waxaad dalbanaysaa wax aan tayadii ugu sarreysa ahayn, tayadii ugu hooseysan aan ahayn, laakiin kharashka adoo isticmaalaya kharashka qofka deynqabaha ah. Marka qof saddexaad, this can be performed by a third party, qof saddexaad baa kuu samayn kara, qof saddexaad baa kuu samayn kara, kharashkiiba hadhow laga rabaa in uu celiyo. In either case, xaalad walba, the creditor has a right, wuxuu leeyahay qofka deynqabaha ah yani xaq, to recover damages, inuu helo compensation inuu helo. The other remedies can be demanded in addition to this right. Sidoo kale qofka wuxuu dalban karaa qaabab kale oo ii sheeg oo xaqan la socda, damagekii inuu qaato wuu dalban karaa. Sidoo kalena wadooyinkii kale ee u furnaa legally buu isticmaali karaya. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu inay intaa ku filan tahay, effects of obligation ay nooga filan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan si wanaagsan u sharxay. Marka faa'iidaysi wacan. Waxaan codsanayaa in ardadu ay waqti geliyaan, ay akhriyaan, dhegaystaan, su-aale ka soo celiyaan. Inaad fahantaan waa muhiim. Aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.